Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo ku amray mas-uuliyiinta dalkiisa inaanay soo hadal qaadin heshiiskii badda ee xukuumaddiisu ay la gashay madaxweynaha Somaliland, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskaasi, labada wadan ay ka wada hadlayaan xiisadda ka dhex xaluusan. Guddiyo ka kala socda wadamada Soomaaliya iyo Turkiga oo ka shaqaynaya dadejinta sidii loo soo saari lahaa kheyraadka shidaalka ee waddanka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana loo hormarinayo lacag howleed la xidhiidha heshiisyada qandaraaska ee shidaalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo xil wasiirnimo ku amaalmariyey guddoomiyihii guddiga doorashada Puntland ee ka shaqeeyey dib u soo laabashada Siciid Deni, iyadoo lasii adkeeyey dhinaca kale joogitaanka guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi oo aan meesha laga saaraynin. Wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo kasoo dejiyey magaalada Muqdisho calan cusub oo laga taagi doono Villa Soomaaliya iyo dhammaanba xuduudaha dalka. Haddaba muxuu yahay calankaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo shaaca ka qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, si looga hortago dhagarta argagixisadu ay geysato bishaasi barakaysan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaa inaga yeelee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku amray mas-uuliyiinta dalkiisa inaanay ka hadlin guud ahaanba heshiiskii dhanka badda ee xukuumaddiisu ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xiisad xooggan ka dhex abuuray dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay qoraal uu ku baahiyey barta X ee horey loo oran jiray Twitterka, dablamaasi sare oo Itoobiyaan ah Abiy Axmed ayaa ku amray mas-uuliyiinta xukuumaddiisa inaanay soo hadal qaadin heshiiskaasi muran ka dhaliyey ee dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland horaantii sanadkani 2024, xilli ay muuqanayso inay hoos usii dhacayso xiisadda ka dhalatay heshiiskaasi sharci darrada ahaa, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay ka laabashada heshiiskaasi, labada wadan ay wadahadal ka yeelanayaan xiisadda ka dhalatay. Qoraalkan uu baahiyey diblomaasiga Itoobiyaanka ah waxaa lagu sheegay in iyadoo Abiy Axmed uu ka fogaanayo in hadallada warbaahinta laga jeedinaya ay sii huriyaan xiisadda, inuu u sheegay mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumaddiisa inaanay guud ahaanba soo hadal qaadin waxyaabaha quseeya heshiiskaas muran ka dhaliyey ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasoo dhabaha u xarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amarkani uu bixiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa marka lala fiiriyo warkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markii ugu horreysay qaab qabow uga hadlayay xiisadda ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheegay in Addis Ababa ay hadda diyaar u tahay ka laabashada heshiiskaasi, waxaa muuqanaysa in Itoobiya ay kasoo laabatay halkii ay markii hore taagnayd iyo damacii waalida ahaa ee ay doonaysay inay ku qaadato sifo sharci darro ah qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay natiijada ka dhalatay dhexdhexaadin ay sameeyeen madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Turkiga.
Oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii ay u dejin lahaayeen xiisadda, islamarkaana labadani dal ay wadaxaajooda kaga yeelan lahaayeen muranka ka dhex aloosan ee ka dhashay damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid a xeebaha hodanka ah ee waddanka Soomaaliya. Arrintani waxaa kaalinta ugu weyn ka qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo dhowaan magaalada Nairobi ku qaabilay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho rasmiya ku yimid halkaasi. Waxaana uu isku dayay markii hore in kulanka foolkafool ah uu ka dhex abuuro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, inkastoo taas uu ku guuldaraystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana xilligaa diiday inuu la fadhiisto Abiy Axmed, isagoo raacaya shuruuduu horeytaa ugu xiray oo ahayd in marka hore Itoobiya ay ku dhawaaqdo kalaabashada heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Muuse Biixi. William Ruto ayaan intaa kadib hakin dadaaladiisa dhexdhexaadinta, waxaana uu ku qanciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu ka laabto heshiiskaasi, maadaama uu ahaa mid si cad kaga hor imaanaya xeerarka Midowda Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dalalka xorta ah. Waxyaabaha kale ee labada dhinacba uu kala hadlay madaxweynaha Kenya waxaa ka mid ahaa in hoos loo dhigo hadallada xanafta leh ee dhanka warbaahinta ay isku marinayaan dhinacyadu, islamarkaana looga hadlayo heshiis beenaadkii lagu galay magaalada Addis Ababa. Horey waxaynu kaga baahinay janalkani in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku wargeliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in muddo 6 bilood ah dib loo dhigayo shaqada la xiriirtaha dhaqangelinta heshiiskii badda ee dhex maray labada dhinaca 1dii bisha koowaad 2024, si loo yareeyo xiisada adag ee ka dhalatay arrintaasi una dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Xogaha ay hadda helayso warbaahintu waxay sheegayaan in madaxweynaha Kenya uu mar kale qorsheynayo kulan uu isku soo horfariisiiye hogaamiyaasha labada dal, iyadoo taas ay ka horeyso in kolka hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu riixo inuu ku dhawaaqo hakinta heshiiskii is-afgaradka ahaa ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhexdhexaadintani waxaa sidoo kale ka gacan siinaya madaxweynaha Kenya dowladda Turkiga, oo iyada qudheedu doonayso in lasoo afjaro xiisada labada wadan, islamarkaana Itoobiya ay ka laabato damacaasi aan suuragalka ahayn ee ay ku raadinayso qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Khubaradu waxay kaloo aaminsan yihiin in waxyaabaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya niyad jabiyey ee ku qasbaya inuu ka laabto heshiiskaasi ay ka mid tahay heshiiskii difaac ee dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo dhabaha u xaarayay in maraakiibta dagaalka ee Turkigu ay soo gaaraan xeebaha dalka Soomaaliya kana ilaaliyaan xadgudubyada dibadda iyo dembiyada ka dhaca badda dhexdeeda, iyo sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu sameeyo biyaha Soomaaliya. Horaantii sanadkani ayay ahayd markii ay safgarad baadilaha ku gaareen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah xeebaha galbeedka Saylac iyo Lughaye ee Somaliland, si ay halkaasi Itoobiyaanku kaga dhigtaan saldhig ciidan iyo dekada ay mustaqbalka wax kala soo degaan shacabka Itoobiya. Somaliland waxay sheegtay xilligaa inay dhankeeda ku bedelanayso heshiiskaasi badda in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi caalamiya siiyaha Somaliland, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaab carale kaga hortimid heshiiska oo ay ku tilmaamtay duulaan qaawan oo Itoobiya ay ugu bareertay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay ku kala dhantaasho. Guddiyo isku dhaf ah oo ka kala socda dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada shaqaynaya qorshe lagu dadejinayo soo saarista kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya iyo sidii loo bixin lahaa qandaraasyada shirikadaha soo saaraya shidaalka Dhammaadka sanadkani 2024. Guddigani isku dhafka ah oo ay dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga ayaa hadda ku sugan gudaha dalka Turkiga, waxayna ka wada shaqaynayaan sidii loo dadejin lahaa soo saarista kheyraadka shidaalka ee qaniga ay ku tahay Soomaaliya, si ay kaga faa'iidaystaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dunida loogu beecgeeyo si Soomaaliya ay kaga mid noqoto dalalka qaniga ah ee horumarka ka sameeyey soo saarista kheyraadka shidaalka. Xubnaha ka socda dalka Turkiga ee arrintani kala shaqaynaya guddiga uu magacaabay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta qaar ka mid a shirikadaha ka shaqeeya dhanka soo saarista iyo dhoofinta shidaalka, kuwaasoo iyaguna xiriir dhow la leh shirikaad caalamiya oo laga leeyahay reer galbeedka kana shaqeeya dhanka soo saarista saliidda cayrin. Qorshaha ay ka shaqaynayaan guddiyadani waxaa qayb ka ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda loo hormariyo lacag loogu magaca daray qorshe howleedka oo ay bixinayaan shirikadaha caalamiga ah ee la wareegaya mashruuca soo saarista iyo dhoofinta kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo saari doonto shidaalka ugu horeeya dabayaaqada sanadkani 2024, arrintaasoo ay aada ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed kana dhigan tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka horumarka iyo barwaaqa sooranka, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay 10-ka dal ee ugu horeeya caalamka ee ay ku jirto saliidda cayriin, balse aysan helin cid ka faa'iidaysata. Wasiirka batroolka ayaana sheegay in ceelasha ugu horeeya laga qodi doono xeebta magaalada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana la filayo in soo saarista shidaalkaasi ay guulaysato inta aanu dhammaan sanadkani 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintani horay u sheegay, waxaana uu sheegay inay dadejin doonaan soo saarista kheyraadka waddanka si ay kaga faa'iidaystaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, looguna hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Soomaaliya ayaana hadda arrintani la kaashanaysa dowladda Turkiga, iyadoo arrintani xitaa ay qeyb ka ahayd heshiiskii difaaca ee ay wadagaleen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo ay ku jireen shirikada laga leeyahay waddanka Turkiga oo ka shaqeeya dhanka baarista iyo soo saarista kheyraadka shidaalka. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ee ka shaqeeyay dib u soo laabashada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii guddoomiyahaasi ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, kadib markii Madaxweyne Siciid Deni uu ku amaal mariyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi Puntland. Fu-aad Adeer waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, islamarkaana ay saaxiib dhow ahaayeen hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, halka dhinaca kalena ay aad kaga soo horjeedeen dhinacyadii mucaaridka ee kursiga kula loolamayay madaxweynaha Puntland. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu horeeyaha ee ka shaqeeyey inuu mar kale kursiga kusoo laabto madaxweynaha Puntland. Siciid Deni ayaa tiro dhowr jeer ah ka diiday dhinacyada mucaaridka in la bedelo guddoomiyaha guddiga doorashada oo aan qarsan bareeradiisa uu ku doonayay inuu kala shaqeeyo kursiga madaxtooyada sidii ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan Fu-aad Adeer ayaana ku guulaystay qorshihii ay ka wada shaqaynayeen madaxweynaha Puntland oo ahaa inuu mar kale kusoo laabto xukunka maamulkaasi. Siciid Deni ayaan iloobin amaalkii uu u galay guddoomiyahaasi guddiga doorashada, waxaana uu ku soo daray xukuumaddiisa cusub isaga oo ka dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Haddaba iyadoo Fu'aad Adeero loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada, haddana Siciid Deni waxa uu doonayaa in dhammaantoodba ay shaqadooda sii joogaan xubnihii guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ee ka shaqeeyay dib u soo laabashadiisa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland Fu'aad Adeer Oo weheliye ku-xigeenkiisa guddiga Axmed Maxamuud Cumar ayaana shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha guddiga doorashada ee maamulka Puntland. Kulanka ayaa ajandihiisu ahaa xil wareejinta guddoomiyihii hore ee guddiga Fu'aad Adeer, oo si ku meel gaar ah ugu wareejiyey xilka guddoomiye ku-xigeenkiisii Axmed Maxamuud Cumar, kaasoo hadda noqonaya kusimaha guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Guddoomiyihii hore ayaa u rajeeyey kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo guud ahaanba xubnaha guddiga doorashada guul iyo gudashada waajibkooda si hufan oo howlkarnimo leh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inay sii shaqeeyaan xubnaha guddiga doorashada ee maamulka Puntland, islamarkaana ay doorashooyinka soo aadan ee maamulkaasi ka dhigaan doorashooyin qof iyo coda oo uu horay ugu taamayay Siciid Deni, balse lama oga sida ay u aqbali doonaan dhinacyada kale ee hamiga kale kursiga madaxtooyada maamulka Puntland. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa waddanka Tanzaniya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa caasimadda ka soo dejiyey calanka Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika oo maalmo ka hor ay Soomaaliya si rasmiya ugu biirtay ururkaasi, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiiro iyo madax kale oo ka tirsan dowladda. Wasiir Jibriil ayaa sidoo kale 4-tii bishani Maaj 2024 wuxuu calanka Soomaaliya iyo dukumiintiyadii ansixinta heshiiska ku biirista ururkaasi geeyey xarunta Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika oo ku taalla magaalada Caruushe ee waddanka Tanzaniya, halkaasoo munaasabad weyn oo lagu qabtay looga dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmiya ugu biirtay ururkaasi, waxaana calanka Soomaaliyeed laga taagay afaafka hore ee xarunta ururkaasi ee magaalada Caruusha. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa calanka Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika ku wareejin doona madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo marka ugu horeysa si heer qarana looga taagi doono madaxtooyada Villa Soomaaliya, intaa kadibna laga taagi doono guud ahaanba xarumaha hay-adaha dowladda ee waddanka iyo dhammaanba xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto dalalka kale. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaadayaan laamaha ammaanka ee dowladda, kuwaasoo la xidhiidhaha sugidda amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Taliya Sulub ayaa sheegay inay jiri doonaan awaamiir dheeraad ah iyo tallaabooyin looga hortegayo dhagarta ay soo maleegto argagixisadu, islamarkaana ay ka fuliso gudaha caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee sooman. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay qaadi doonaan howlgallo ay kula dagaalamayaan daroogada inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, isagoo tilmaamay in bishani ay tahay midda ugu habboon ee lala dagaalami karo daroogada. Waxa uu sheegay inay qabanayaan daroogada soo galaysa gudaha dalka, sidoo kalena ay xakameynayaan midda lagu dhex isticmaalo caasimadda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa aada u ammaanay ammaanka caasimadda Soomaaliya, oo uu sheegay in ciidamadii ka shaqaynayay ay aadeen gobollada iyo deegaanada ku xeeran caasimadda si iyagana ay ammaan kaga soo dhigaan markii ay ku guulaysteen kan caasimadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.